Ku xijinayaa Australia. Australia markaan kasoo noqdo oo aan Australia ka tago, waxaan tegayaa Morocco, waxaan tegayaa Turkiya. Waxaas ma rabo. Moroccan tegayaa, waan ka tegayaa. Maldaliif baan tegayaa, wadanka la yidhaahdo. Haddana waan ka tegayaa, Malaysia rabaa inaan tago. Yacnihii waxaan rabaa inaan aad maxay safro galo. Maldives, yes. Waxaan rabaa inaan safro badan, sababtoo ah anoo weyn baan wadanka soo galay. Aniga wadamo badan ma tegin, safro badan ma bixin, wadamo badan holiday uma aadin, meel ma aadin, Africa iyo UK meelaan ahayn ma aadin. Laakiin hadda ii gaadhay, way ii gaadhay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa loogu mahadiyay. Way ii gaadhay, waqtigii loogu talagalay bay ii gaadhay. Marka waxaan rabaa, waxaan isu caateeyey maxaa ka mid a mataqaanaan? Horta sababtaan isu caateeyey ma idin sheegaa? Ee aan dee kaadidayda usoo cabay airportada markaan ka digayo, anigu waxaan doonayaa inaan ka digo Hollywood la yidhaahdo, "Wow, this lady, maxay tahay this gabadhani?" Laakiin maxay macnoo ii samaynaysaa anigoo baakada oo bakhaara oo 500 oo kiilaa oo calool weyn airport aan ka digaa? Muxuu macno ii samaynayaa horta? Maxay macnoo ii samaynay airport markaan ka digo anoo ballaadhan? Wax macnaa iima samaynayso. Sababtaan isu caateeyey ee xilligeedii timekeedaan isku caateeyey, dietka u galay, waa markaan airportada ka dego aniga oo waxaan ku iri dharka aan xidhanahay Hollywoodka aan ka gatay, muraayada saa u xidhanahay, waxaan ku iri dhexdu dee aad i aragteen sidaan u ekahay. Sug, suga, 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 suga. Ha, okay. Yaa islaam, haddaba waxaan ii saara. Saacaddii baa la gaadhay aan waxba kala garan jirin. Ha, okay. Markaan sidan aan kaga dego airportada, fiirsada, look at this lady. Sidan aan kaga degayaa airportada. Toobka waa toobka yarar qaaliga ah dadka qaa ay gataan, dhudhuban, qurquruxda badan, caddaan ku gato. Soo ma arkaysaan? Waxaan rabaa inaan markaan airportada ka tegayo dee inaan dhar aada u qaaliyaho, aada u qurux badan oo caddaan ku gataan intaan xidho, muraayado waaweyn xidho, ayaan doonaya in la yidhaahdo ka baydha. Waxa sababta dhanaan isku caatay waa inaan airportada weyna ii gaadhay. Alxamdulilah, hadda maasha Allah, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Midda kale, aniga Iglana weligay qof ma aflagaadayn, weligay qof ma xanuujin. Ka i xumeeya waan ka dhaqaaqaa, ka i wanaajiya waan u mahad celiyaa. Qofka maalin kelmad ii yidhaahda, one kelmad, kelmad ka ii yidhaahda, dadka waa iga xigaa. Wallaahi serious, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, qofka maalin kelmad ii yidhaahdaa, wallaahi dadka waa iga xigaa. Waxaa jira dad aan ku dhegsanahay. Walaalkay hadduu islaayo, walaalkay hadday islaayaan, aniga walaalkay iyo qofka waxbaan kala nahay, kala gaar baan nahay. Aniga maalin haddaad Eglaney, Daahir Calasow wuxuu kaa hayaa video kaa hayaa, wuxuu ku hoosaya Daahir Allah kaasoo furfurso ma tirahdaan. Haddaba Daahir Calasow maalmo aan u baahnaa, yaa aad ugu baahnaa buu iskay garab taagay. Inta badan noloshayda iminka Ingiriiska iyo waxaasna qaybta ugu weyn, ugu muhiimsan buu ka lahaa. Ma fahantay? Waxna aniga maxaa la yidhahda, weligayna haddaan idhaahdo hal iyo hindi qof intaa iga soo jir, weligay hadalkayga hadal mu saarin. Haddaan idhahdo qof intaa iga soo goy, hadalkayga hadal ma dul saarin. Weligay imuu xumayn, inuu i wanaajiyo mooye imuu xumayn. Wuxuu xumaynayay, waxay isqabsanayaan, waxay isdilayaan, waxay is eryanayaan, aniga wax iga galay baa iska yar. Aniga England baan ahay. Hadalkayga haddaan idhahdo qof intaa iga soo jar, hadalkayga hadal ma dul saarin. Qof haddaan idhahdo qofka maanta anaa kaa qabsadayna ka daana, weligay hadalkayga hadal ma dul saarin. Halkaasuu ku xidhaa, ku joojiyaa. Waa qodob, soo maaha? Maalin maalmo adag oo aan u baahnaana wuu iskay garab taagay. Kelmad xunna imuu odhanin, waxaan wanaagayga ahayna kamuu shaqaynin. Sabab aan markaa u ilaashan waayo oo u odhan waayo maxay ahayd qofkaasi? Maxay tahay? Bal ii sheega idinku sababta, ii sheega.
Qof kastoo adduunkan saara wuu iga qaalisan yahay, saa ogaada. Maxaa yimaaday? Maxaa yimiday mataqaanaa? Qofka wax iga sameeyo bilaa sabab, bilaa shuruud igu yimaadana, bilaa shuruud, hamood inaan ku ilowsanay. Maalin baan kula sugayaa. One day baad cagahayga soo fadhiisaysaan, kula sugayaa. Haddaad maalin waxaad iga samaysay, mushkilad male, kuguma qaylinayo, kuma dhibsanayo, kuma dhibaataynayo, meel kaama sheegayo, laakiin jaaniskaygaan sugayaa. Maalin baan ku sugaya. Adoo soconayana waad ii imanaysaa, ma garatay? Anigoo adoo soconaya ayaad albaabkayga soo gelaysaa. Ma fahamteen? Marka horta xaaladdu waa sidaas. Qofka bani aadanka ka abaalka dhacana, bani aadanka qofka ka abaalka dhacana, Ilaahay uma abaal celiyo, taa ogaada. Qofka Allah ka abaal dhaca, dadka uma abaal celiyo. Marka waxa weeyaan, arrintu waa sidaas. Hal mar baan waxaan idinku celinayaa, hal naag oo challenge aniga ila gashaa ayaan u baahanahay. Aniga waxayga ituso itaabsi baa la dhahdaa. Waxaygu maxaa la dhahdaa? Ii sheeg. Ituso itaabsi baa la dhahdaa. Been ma sheego, ma sheego, ma yaqaano, ma yaqaano, been maaha. Naagtii doonaysa inay aniga ii ekaato, welcome. Naagtii aan rabin inaan ii ekaan, bartaada joog. Waxaana rabaa hal naaga inaad iska soo saartaan oo gadda kareem oo aniga ila challenge garaysa. Kareemkayga intaan weligay meel usoo fadhiista hebelow kaalay gado ma odhan, sababtoo ah xayeysiis waxa ugu filan naag intay gadatay 10-ka dariska meeshay kala shaqayso soo arkay ayaaba igu filanba. Gebigaygaba buu ma karayaba, waaba ii gaadhiba, sariir baan saa u dul jiifaa. Haye, bilaa buuq waan laba kilood waa nebcahay. Iglanay caatada aan maxay haytoy, waxaad igu caataynaysaa wax shaqaynaya ma yahay? Sidaas markay afkeeda uga soo baxdo, afka markay ka soo baxdo, waxaan ku dhaha sug, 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 waa kugu soo celinaya. Wayna idaysay, sababto aniga buuq ma karaya. Dee naagta aniga rabto waa in horta aniga historyga soo baadho. Markaad aniga ii imanayso waa inaad horta walaal dhigayso, yeenaan iska gardarnaan. Aniga markaad waxay ka soo doonaysa, horta aniga isoo arag dee. Okay, cream baad iga soo doonaysaa, soo maaha? Aniga isoo arag, profilekayga gal, kadibna waxaad tiraa shaqo geli uun. Walaal, 10 jeer baa idiin sheegay. Haddaabad igu tiraahidba afkaagaba hadday ka soo baxdo ma shaqaynayaa, anigu maya, makuu shaqaynayo, goo baan ku leeyahay. Ma fahanteen? Sir iyo caad baan soo qabanayaa. Sir iyo caad, cir iyo dhul. Ha'du hadday kaa soo baxdo, wallahi waad idaysay. Kelmadda ha'du hadday kaa soo baxdo, waad idaysay. Iglanay ma shaqaynayaaba inaad tiraahid afkaaga hadday ka soo baxdo, ma shaqaynayaa? Qof face oil ma marsan karaa? Face oilka dhib ma lahaa. Wejigaagu haddaad clear tahay, kanaad u baahan tahay bis, ma u baahda haddaad oil tahay. Laakiin tan waaba collagen maqaarka dabcay, yaa maqaarka dabcay, maqaarka dhaqaaqay, rifrifka, lisanka, daalka, waxaasoo dhan bay kaa qaadaysaa. Haddaad sidaa aan hadda u ekahay aad u egtahay, ma u baahnid. Sidaa aan u ekahay hadda haddaad u egtahay, ma u baahnid. Haddaadan u ekayn laakiin waa u baahan tahay. Si ma u eg haa, waa keeni karaa everywhere. Si ma u ekahay horta? Si ma u ekahay? Ma jaraya maxay tahay? Hara eeg, waa waxaas maba kaa gadayaba. Na ma jaraya haddaad tiraahdo, iska ilaaliya. Halow, halow, kelmadda ma jaraya waa in laga ilaaliya. Filter ku iga saaraya waa ka backgroundkaas ay saarne. Sidaa ma u ekaydeen? Wakaa sidaana shalaan ahaa, maantana sidaasaan u ekahay. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, waxaa ka warramaa.
May, codkayga ma gadayo, waa kan macaanto. Aniga weeye de qofkani saasaa noqday. Markaan idin leeyahay itusoo itaabsii, ma been baad moodaysaan? Wallaahi saasaa noqday wallaahi. Hadda bilaa filter baan ahay, background baa isaarnaa. Maxayse naa handicap iyo handicap ku dhalay, miyadaan waxba kala oqoon? Naa filter ma saarin, background baa isaaran. Bal naagaha sheek, dadka wax ka gadaya waa dadkaas meesha usoo fadhiistay. Dadka aan leeyahay kaale ila challenge gareey waa dadka noocaas, xataa waxaanay kala garanaynin filterkii filter-la'aantii. Kuwaasaan ana leeyahay challenge ila gala, wixiiba aanayba fahansanaynba. Naagaha aan leeyahay kaale car naag challenge ila gashay iisoo Africa iyo Jarmal meelaan ahayn dhan waan u diray, waxba ha iswareerin. Africa wuxuu yidhi waxaas ninkaas muxuu soo diraa? Intuu isa soo qaawiyey oo laxoox qoosh isku soo rogay buu wuxuu yidhi halow halow halow. Waxaa la isku daawanaya qaawanaan baa la isku arkaya, dharbay isku barataye, dharbay barataye, qaawanaan ayaa la isku arkayaa buu yidhi, dharbay barataye. Kii oo la qaawanaan baa la isku arkaya, ma arka kii oo qaawanba oo la soo yaaca idaawada. Ma kuwaasaa markaa waxba ka raadsadaa? Lacagtooduna waa xaaraan wallaahi. Boostiga Finland, ha Finland na everywhere waa usoo diri karaa, hay wareerinina, waa dumarkaa everywhere aan Jarmal iyo Africa ka hayn. Africana wax kale uguma diri kari waayine, xoogaa waxa adag dukaan baan rabaa inaan ka furo, laakiin waxa adag maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qaadistiisa adag, qaadistaa adag. Ma sheegin haddii aan qof dee dukaan haysto oo bilmetel Hargeysa oo kale, bilmetel Nairobi oo kale, laakiin qaadistaa iska adag. Laakiin wadamada inta kale elbiriqsi. Maraykan everyday wuxuu ugu yimaadaa 4 days everywhere. Meesha ugu daran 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 ayuu 5 casho ku tagaa. Belarusia, Ukraine waa dirayaa wallaahi. Belarusia, Ukraine waxaasna waa diraya. Aniga Jarmal bisaanan dirin.
Excuse me, sir. Excuse me.
Waxa kale dhan waa jiraa. Waxa kalena waa diraa wallahi. Jarmal may Canada. Anma reer Jarmal ma rabo wallaahi, wallahi reer Jarmal ma rabo. May reer Jarmal ma rabo. Waxa kale dhan waa rabaa. Reer Jarmal lacagtoodan ma rabo, iyaga ma rabo, ma arki karo, lacagtoodan ma arki karo, xaaraan. Ma u baahni aniga reer Jarmal, ma u baahni reer Jarmalona. Hay soo qaqabsanina haddaba, hay soo qabsanina.
Oh my God, yes. Okay, her user is Misty. Contact her. She will most likely help you. You will need to tell the story though. Okay, thanks.
Go, go.
Naagtu waaba naag waalanba, qofkan soo qabsada muxuu ahaa? Haye.
Egna ku salaam dumash.
Dimash waa kaa qaadee.
Waa from Nairobi, from Nairobi kanu salaaminaa.
Marka dimaashidu maxay ahayd?
Tiya.
Dimaashidu maxay ahayd?
So dumashiin ma ceeba, dumashi ma ceeba.
Dee ma iyaad qabtaa haaye?
Ya may ada dumasho noo ah.
Yaa i qabay marka waayahay?
Wallahi ma aqaan dar alis waa malaynana. Dumashadeena.
Daahir Cali Sawaa.
Ha.
Salaamu calaykum aqwaan.
Akhwaan, soo dhawow.
Daar Cali Sows kama siirsiyan ninkaasi, adoo gabadhan yar quruxda badan oo noloshaas kama siirsiyan iga dabageeb kareemkan.
Xagee joogtaa hortaa?
Intee kale ha Sweden dariska xalaashaa kula ahay aqwaan. Shakiir asxaabteed.
Yaa.
Shakiir cadee asxaabteed.
Aa beste waayahay, waxaad samaysaa dee adreskana iisoo dir, taleefonkana qaado, isoo geli.
Maxaa jira aqwaan? Shakiira aa dareeska iga haysa iyada abtaajka u xirnay.
Saakir maa kaa haysaa? Ee dembiga iyadaa lama iisoo gudbin walaashayey.
Ii dhegeys aqwaan, aniga ade horta maxaa la qalad dhahay lafta keenhay dhinay. Dhegeys aqwaan.
Hee.
Horta faaladaadaa la dhacay. Waxaa layiri kareemkan ana magaceygaas kasoo baxe aw Mareykanaa soo saare, kareemkan waxa oo la isku cadeehay maku jiro. Markii liiyira rajaa i gashay, laakiin qaybtan tintaa gabadha iga dhista makasta, qaybta wejigana adaa iga soo dhisoo haysid, see ku dheh.
Anaa kaa dhisaya, maxaad i tidhi?
Haa, turjubaan maa loo baahan yahay aqoon dad noo turjubaan noo soo qababo.
Maya, maxaa tiri dawey, af Soomaali caadi ugula hadlay.
Gabadhaas Shakiiro Shakiir tinta iga dhista ee waranka ilab kulaadle waran kale intay kiina af Soomaaliya ku ramoya. Shakiir waxaa ku hor tinta iga dhista aqwaan saliidna warkoo la mariya tinta dhulka dig maxay kaa haleys wejiga. Waxaa rabaa marka waa maqle alaabtan waa haysaa kastoo shakshaka iga jirno. Marka adaa hadda shakayga iga bixisa makasta waxaa tiri wax kiimaka maku jiro alaabtan, wax laisku cadeehayo maku jiro.
Hadda af Soomaali waxaad maxaad ku hadlay iminka? Annaga bilaaya aragnay.
Hee, bilaay adaa butid an bilaay dagaala u kasa aqoon dagaal tabartey ma ahe ee ifahano adee dheeshnaga dhaafee gabartey.
Maya, Maya, waxaad tiri kareen baan rabaa, soo ma haddee isku soo wada duubo.
Dheeshnaga dhaaf. Warka markii isku soo wada dub darama duwaye dhagays runta markii kushaa warka dhan markii oo kumbaleeta ah kaaga soo dhigo oo af Soomaaliga ah ku fahansiiye, af Soomaaliga waaba ku jilcahaab markii ku fahansiiye waxaa ku ere waxaa tiri kareemkan kiimikadii lagu cadaahay maku jiro kareem oo aniga alfitarka horta markaad iska qaada bismillah maa raxiim maasha Allah isha baxarka afka jamisha aqwaa.
Haye.
Ilaahigii habartaay adoo aan kheyr Allah siiyo, habartaay adooada kusoo duceeyin ducwaalada halaha.
Wowgay beri hor u dhintay, wowgay beri hor u dhintay, Allah u naxariisto.
Ee maya, markii diyaarad in isku duceeya laga yaabaa ad ma og.
Riya ali calaa kulli xaal dhegayso walaashayay, inaad aniga ii ekaato soo maaha.
Marka Horta maasha Allah ku dhoohaya inaan ku ekaadana macquul, inaan ku ekaanan macquul, ana masaadaalin karin, laakiin waa dadaala intii tabartay.
Maxaad rabtaa waaye? Isku soo wada duub.
Kareemkaan rabaa aqwaan, kareemkaan ana xasaasiya qabaa may dhibaayo.
Kareemka maaragtay.
Horta ifahansi ana xasaasiya qabaa may dhibaayaa tiri qofkii xasaasiya qaba ma dhibo.
Haddaad xasaasiyad qabtid, haddaad casaan qabta, caadi u hadal waaye, hal mar caadiga ii geli.
Ee aqwaan waa kul warmaayo, ninkan waa ilmarsaa oo ninkan waa marsan karaa tiri damaca ninkaa igeliyey makastaad.
Ninkee?
Nin inaag waa la marsan karaa matir kareemkaa masma dhihin. War yaa Ilaahay ummadiisa yaqaano.
Marwaano bal yaa na halkaa yaa.
Dhageys, iyaar iyo gabar waa la marsan karaa matir kareemkaada mise halkoo qof la
Marba soo bax qofkaas raw.
Ana af Ingiriis muku hadlaaya baa ku salaama gabartay Shakira isfahmaynaya mac salaama.
Ee Shakira ii soo kaxaysa ama inankaas waxaad leedahay ii sheego.
Ninkeeba ag joog baa ninkoo dado maxas igu warmaayo.
Haye, ninka u dhiib waaye, ninka noogu
Shakira Shakira qadka soo gelaysay mac salaama.
Haya, Shakira soo geli ama ninka u dhiib. War gabadhu maxay ina tiri?
Hello, Iklan. Waxay ku dhahday saliida waxaa ka dalbaday Shakiiro dee saliida oo ii shaqaysa, hadda kareemkaagaa rabaa inaan soo dalbada ku dhahday, ma fahamtay?
Oo markay joogtay maxaad markaa iigu sharaxi weyday? Ma waxay tiri Shakira saliideedu way anfacday.
Waa sorry. Sorry, haa, waa mashquulsanaa saasay ku dhahday. Marka hadda kareemkaaga rabaa inaan tijaabiyo ku dhahday. Ee ii soo dir kareemkaaga rabtaa saliida ii shaqaysa Afray xamar ku hadlaysay.
Marka wixii akhriyaysa muxuu ahay faraa badnaa? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Nambarka kan profilkaaga ku jira miya?
Haa macaanto.
Oo okay, hayo hayo, WhatsApp ma leedahay?
Ha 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 ha, anagaa bilaayo aragnay.
Okay, WhatsApp-ka kaasoo qabanaya.
Iglanay gabadha kareenkaada way la dhacsaneyd, aad iyo aaday ula dhacsaneyd.
Dhegeysta England waxay ku tiri ninkayga iyo aniga kareeman marsan karno ayaad haysaa ee may sii kartaa? Waan ka helay.
England, England show.
Intaasay ku tiri waana degaa hoose un degaa waayo odagayga iyo aniga midaan isla marsan karno ayaan u baahanay.
Waa ku salaamay Iglaney.
Waa kaa qaaday. Markaa oday waaba naagba fariidaba ninkeeda u doonaysa kareen Allah.
Iklan, itur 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 Iklan.
Ani Iglaney maanta waa faraxsana Iglaney soo qabato meeqa jeer aan qoraal kuu soo qoray soo qaba Iglaney.
Allah waa i kale ila hadal macaaney.
Maasha Allah bay see tahay?
Wuu ku fiicanahay.
Walaahi heer sar walaashay qaaliye. Aniga walaahi waxaan ka helay borogaraamyada oo la isku caataynayo ma fahant?
Do you wanna join?
Marka waxaan ku leeyahay dhex fakatay la rabaa in la soo celiyo.
Xagee joogtaa?
Netherland abay.
Haa, Holland.
Haa.
Fariid ra'iis oo nambarka ii qaado ila soo hadal.
Okay, lambarka xagee marka ka helaa abay?
Waa ka meeshuu saaran yahay quruxdaydii.
Okay.
Haye.
Haye.
Iglane, anigana kareenkaa rabaa, nambarkaadan kaa soo waca insha Allah.
Halkee joogtaa?
Maraykan.
Diyaar iyo nus macaan. Haye Umu.
Abaya, abaya, waxaan kuu soo qoraa Xanaan waayaan kuu soo qoraa insha Allah koley waa garanaysaa.
Haye. Xanaanay, ii soo qor Xanaanay.
Haye.
Eglan, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Kriimka ayaan rabaa inaad ii yara sharaxdo.
Haye.
Markaa miyo wax kiimikii ku jiraan?
Ma ku jiraan, ma ku jiraan, kumana cadaynayo. Keliya haddii habeen wejigaaga wax yar fin yari galay, qor wax yari taabteen unbuu caadi usoo qaaday, wax kale kuma jiraan. Sharaxaad intaa ka badanna maba u baahnaba. Haddii aad tijaabinayso diyaar, welcome. Xagee joogtaa?
Ha, oo Eglan markaa imsaad siinaysaa?
Halkee joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Holland.